Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga oo mar kale muuqaal kale oo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekada Shamis oo aada u cajiibsan kuna tusinaysa waxyaabaha la yaabka, yacni qaraa'ibka adduunyadan ka dhaca. Sidaad caadi ugu nooshahay, nolol yaroo caadiga ugu jirto unbaa mararka qaar waxaad la kulmaysaa wax dee lama filaana. Lama filaanka adduunka unbay marmar noloshu waxyaabaha inoo kaydsan ma ogin, moogtahay. Marba maalinba fajac iyo layaab baad iskaga dhex dhacaysa sidaad u nooshahay. Ilaahay sadamaadka adduunyada iyo waxyaalaha inoo soo socda wax khayr qaba Allaha inooga dhigo. Qadari raxaysiaan soo laabanayna.
Ogeysiis muhiima wuu kaaga yimi shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada. Waxay bilowday diiwaangelinta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay amaba aan awoodi karin gudashada cumrada bisha Rabadaan oo muddo kooban ay naga xigto, taasi oo qofka isi sii diiwaangeliyaa hadda uu helayo qiimo dhimis 10% ah. Waxaa kaloo socda diiwaangelinta dadka cumrada tegaya. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shashada kaaga muuqda.
Hagaag, soo laabasho wacan. Shamis sheekadeedu 2011-kii bay soo bilaabanaysaa. Shamis waa Suuriyaan, Dimashaq bay sheekadeedu kasoo bilaabanaysaa. Shamis magaca wuxuu u egyahay somaa magaca gabdhaha Soomaaliyeed. Mushkilad ma laha, Shamis iyaguna way la baxaan Carabtu. Gabadhan la yidhaahdo Shamis, hooyadeed iyo aabeed reerkoodu yani waxay ahayn waxoogaa reer yara buuq badan, soo ma jiraan faamilo. Waxaan ka hadlayaa qoyskooda, hooyadeed iyo aabaheed. Yacni qoys mana kala tagin, waa dad waaweyn oo dee Shamis oo xilliga sheekadeedu ay soo bilaabeen 18 jir oo dugsi sare ka baxday oo carruurtooda ka mid a. Si nabadgelyahana uma wada joogaan. Dhowr bilood markay joogaan ba aabihii hooyadu way isku dhacaan, hooyadu way xanaaqdaa, carruurteeda way kaxaysataa, qaar way ka hadhaan, qaar way raacaan. Guriga hooyadeed iyo waalidkeed oo isla Dimashquun ku yaalla bay aadaa, haddana waa lasoo sasaba, haddana gurigeeday kusoo noqotaa. Si unbay isu daba yaayaaci jira reerku. Gabadhan la idhahdo Shamis marka iyo walaasheedoo ka yar baa raacay. Maalin maalmaha kamid a hooyadu intii xanaaqday, caruurtii qaar kaloo yaryarna way raaceen, qaarna way ka hadheen oo aabahood bay ku hadheen. Hooyadii waxay aaday guriga hooyadeed. Shamis iyo ayidood waxay ahayd macalimad. Macalimad waxay ahayd oo dadka u dhigtaa. Macalimad bay markeedii hore yareed ahaan jirtay. Kadib hooyadu markay weynaatay, ayeeyadu ay retire qaadatay, gurigeeda iska joogtay, bay caruuraha dariskay waxay siin jirtay casharo oo khusuusi oo gurigay ay dadka ugu soo dhigi jirtay caruurtooda casharada loogu celinayay waxaas. Yani ayeeyo yaroo active oo weli sii shaqaynaysay ahayd. Ayeeydii baa marka gurigii timid. Waxay tiri markaa, "Gabdhahaygii oo kaalaya, waa Shamis iyo walaasheedii ka yarayd. Maanta waxaan arkay islaan aan isnaqaano fiican oo aan ciyaalkay ayida u tahay casharada aan u dhigo oo yacni ay sheekaystaan oo isfahmeen." Islaantani markaa wiil ay qaraabo yihiin oo meel yaroo tuulo ah degan, meelahan yarare Rif Dimashaq la dhahdo, Dimashaq agagaarkeeda, oo wiil fiicana oo la dhahdo Daariq ba waxay u raadinaysaa gabadh fiican. Kadib waxay ugu tidhi gabdhihii gabadhaadu ay dhashay hadda waa imise jeer, iskuulkii miyay ka baxeen? Waxaan dhimid baa la dhahdaa Shamis, midda weyn way qurux badan tahay, iskuulka way ka baxday, waa 18 jir. Waa marka Shamise ay ka waran wiilkaas haddaan kuu guuriyo? Dee Shamis waxay tiri, "Anugu maba garanayo qofkee, aan arko horta." Shamis gabadhii ka yarayd iyo hooyadeed iyo waa la kaftay meesha iyo Shamis ayeedeed iyo kabacdi ayadii waxay tiri, "Marka waxaan doonayaa inaan islaantu sidaa ii sheegtay, wiilkaas waa wiil fiican oo akhlaaq badan oo fiican oo shaqaysta. Waxaan rabaa marka hadduu macquul noqdo inaan wiilkaa kugu daro." Shamis hooyadeed waxay tiri, "Waxba dhib kuma qabo." Shamisna waxay tiri, "Waxba dhib kuma qabo, ana aan arko wiilkii ahaa Daariq." Marka reerkii waxay ku noqdeen gurigoodii. Hooyadii xanaaqsanaydii macal carruurteedii way kaxaysatay, gurigoodii bay ku laabteen. Waxa la yidhi, "Gabadh baa laydinka soo doonanayaa, yacni dagaalkii wax intaad iska dhaaftaan gurigiinii ku noqda." Shamis iyo hooyadeedii walaasheed iyo carruurtii kaleba waxay kusoo laabteen gurigoodii. Ninkii la sheegay marka oo meel yaroo tuulo ah ka yimid oo Dimashaq uun u dhowday, meelahan Dimashaq agagaarkeeda, oo ehelkiisii wata dadkiisiiba, waxay yimaadeen gurigii Shamis. Iyo maxay rabaan marka? Gabadhan ay soo doontay in la yidhahdo Shamis. Gabadhii wiilka waa la istusay. Wiilkii aabihii hooyadii way arkeen. Wiilka waa wiil yaroo dhalinyara, iska shaqaysta, gaari taxi uu ku shaqaystaa, qof dee iska wanaagsan oo iska akhlaaq fiican buu u egyahay. Aabihii wuxuu ku yidhi marka, "Waxoogaa isbuuc isuga." Gabadhii wiilka mar hadday is arkeen oo isku qanceen, "Hal isbuuc hala isuga, baadhitaan baan soo samaynaya, waxaan doonayaa inaan soo ogaado wiilkan iyo reerkooda iyo wuxuu yahay." Reerkii waxay dhaheen, "Haya, dhib male, isbuuc kadib idinka nagu soo warcelinayo, idinkan jawaab idinka sugayna inaad gabadhina siinaysaan iyo inaad noo diideysaan." Aabbahan Aba Shamisa waxaa la dhashay laba nin, mid weyn oo xilligaa safar ku maqan oo waddanka banaankiisa ku maqan, laakiin iman rabo dhowr bilood kadib inuu yimaado la rabo, iyo mid ninkaas iyo ninkan Shamis dhalay u dhexeeya oo adeer ah oo yacni aad u soo dhexgala arrimaha qoyska. Dad waxaa jira dadka mathalan walaalahoo kale markay waaweynaadaan ay wada guursadaan dee meel la dego ama waddan ha lagu kala maqnaado ama hal magaalo hala deganaadee, qof jecel qof kasta arrimihiisa inuu dhex galaa iska jira.
Qofkan iyo reerkiisa waxa ka dhex jira, qofkan iyo caruurtiisu waxay samaynayaan, oo yacni faamilka dhan isu xil saara isagu. Waxaan hala sameeyo, waxaan yaan la samaynin, waxaan waa qalad, waxaan hala day, oo faamilka dhan inuu uu arrimahooda iyo howlahooda ku dhex jiro, kala walaaqo qof jecel baa jira. Nin sidaasa bay lahaayeen marka Abu Shamis oo Shamis adeerkeeda. Ninkii wuxuu yidhi, gabadha ninka soo doontay anaa soo baadhaya, magaaladiisaan tegaya, waan soo baadhaya, dadka dhan baan soo warsanaya, anaa war sugan ka keenaya. Ninka marka gabadha ama waa la siini hadduu dee nin fiican noqdo, haddii kalena lama siinayo, anaa isuga. Wuu baxay. 3 beri buu ninkii meelaha soo wareegay, dadka soo wareysanayay, wuu soo noqday. Shamis aabaheed buu yimid, wuxuu ninkaas gabadha lama siinayo. Sababta waxa waa nin xun oo aan fiicnayn oo waxba ma haysto, uu gaadhiga taxi buu ku shaqaysanaya, isagu ma laha qof baale, reerkoodu rabaa inuu gabadha la dejiyo, waxbuu adoo war buu kusoo akhriyay. Aabihii wuxuu yidhi, may, gabadha ninkayga, ninkan gabadheeda ma siinayo. Wiilkii iyo reerkoodii waxay sugayaan Shamis aabaheed inuu kusoo warceliyo. Muddaa la aamusnaa, isbuucii waa la dhaafay. Reerkii haddana waxay soo direen taleefon, waxay dhaheen, dee maxaa dhacay, waan idin sugaynay, jawaabtii awaya? Shamis aabaheed wuxuu waxa gabadhan idin hayno ma jirto. Wiilkii Daariq baa la dhahdaa. Daariqa markuu gabadha Shamis laleeyahay arkay, dee wuu jeclaado, wuu ka helayba, wuuba sugi lahaa inta la siinayo. Ma jirto, wuxuu dhan gabadha waan rabaa, maxaa la iigu diidayaa sabab? Gurigii reerkii buu yimid, wuxuu yidhi, gabadha maxaa la iigu diidan yahay, ii sheega sababta. Waxaa la yidhi, waxaa tahay qof aan wanaagsanayn, waan kusoo baadhnay oo kugumaan aan qancin, oo gabadha waxaad rabtaa inaad reerkiina la dejiso. Ninkan wuxuu marka guriga reerkeygu ay degan yihiin oo guri yacni loo diyaariyey ahaa, guri yacni dabaq ah oo qayb la kor saari karo, qayb kale la kor saari karo, yacni qaybtan u hooseysa loo diyaariyeyba in qaybo kale la kor saaro baan wuxuu yidhi, guriga reerkeygu degan yihiin baan guri ka kor dhisanaya. Gurigu marka wuu u socdaaba wiilka, waa qabyo. Guriga reerkeygan korkiisaan guri ka dhisanayaa buu yidhi. Maxaa reerkeyga korkooda ma degi karo? Soo qoyskayga daris ma noqon karno? Maya, waxaa yidhi, taas dhib male, waa caadi, reerkiina daris waad noqon kartaane, laakiin ma rabno inaan gabadheeda ku siino. Wiilkii wuxuu yidhi, may, gabadhan waan ka helay anigu, wayba iigu dhan tahay, Shamis mooyeen gabadh kale ma doonayo, gabadha hala isiiyo. Reerkii wiilkii wuu kusoo noq, saddex jeer buu soo doontay, saddexdii jeer waa loo diiday. Wiilkii wuxuu yidhi, marka maxaan sameeyaa? Dad iyo qabiilkooda iyo faamilkooda iyo faamiladooda iyo darisyadooda waraystay. Waxaa lagu yidhi, waxaa jira nin reerka dhan ay ka amar qaataan oo la ixtiraamo oo reerka ugu weyn oo curadkiya oo dibadda ku maqan oo dhowr bilood kadib imanaya. Ninkaasi markuu yimaado u tag, ninkaa gabadha weydiiso, isagaa walaalkii kaala hadlaya. Ninka gurigiisuu sii bartay marka iyo xilliga uu imanayo iyo wax kastuu sii ogaaday. Ninka gurigiisa markuu imaanaya waa Shamis adeerkeedii weynaaye. Daariq wuxuuba sii hortaagnaaba gurigiisa. Ninkii saas markuu u yimid wuxuu ihi, marka waxaan doonayaa dee dakhiilak, magantaadaan ahay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, codsigayga ii aqbal, Ilaahay baan kugu dhaariyey, magantaadii baan ahay. Haye bisinka. Ninkii wuu yaa, maxaa kugu dhacay? Wuxuu ihi, gabadha walaalkaa uu dhalay waxaan doonayaa la dhahdo Shamis. Wuxuu ihi, adigu isoo baadh, tuuladeyda tag, qabiilkayga soo warso, dadka yaqaano dhan ruux ruux su-aalo usoo weydii. Hal qof haddaad aragto oo xumaan iga sheegaya, markaa gabadha hala ii diido. Laakiin hadda wuxuu sabab la-aan baa gabadha la iigu diidan yahay. Adeerkii wuxuu yidhi, bal aan nasto horta, safar baan ka imid, aan nasto, anaa wax walba soo ogaanaya, walaalkeena anaa kaala hadlaya, adigana waxaa tahay baan kusoo ogaanaya, isdeji. Wiig kadib waxaa lasoo wacay ninkii ahaa Daariq. Waxaa soo wacaya adeerkii weynaaya dibadda ka imaanaya. Wuxuu yidhi, gabadha waaba lagu siinaya. Sababta wuxuu yidhi, wiilkan anu waan soo baadhay, wiilkan iyo reerkooda iyo dadkiisu waa dad aad u fiican oo aan dhib badnayn oo akhlaaq badan oo dariskii, qaraabadii, qabiilkoodaba jecel yihiin, dad dee bilaa dhib ah, weligoodba xataa reer ismay dagaalin. Sabab wiilka loogu diiday marka meesha mataalo, wiilku waa wiil dhalinyaraha, wuu shaqaystaa, maxaa gabadha loogu diidaya? Reerkooda korkiisu guri ka dhisanaya, gurigaa markuu sidaa u dhameyna gabadha gurigaasuu dejisanaya. Wax loogu diido sababi marka meesha mataale. Adeerkii dhexda ku jiray unbaa iska jeclaaday inuu gabadha iyo wiilka isu diido. Gabadhii wiilka sidii baa la isku siiyey. Gabadhii odaygii ahaa Shamis aabaheed wuxuu yihi, markaa gabadhii wiilka marka la isa siiyey isu doonan yihiin, way isdaba socsocdaan, cashiya waxbay isu raraacaan, hadiyaday isu keenaan, taleefon bay iskala hadlaan, waa isbaranaynaa intay dhahaan bay isdaba wareegaan. Dadkan wuxuu iyagoo ajnabi kalaa inay isdaba wareegaan anugu ma rabo. Waa la isa siiyey, waa la isu meheriyey. Waxa gabadha ku mehersan tahay, haddaad rabtana soo wac, haddaad rabtidna cashaha kuu raacdo, haddaad rabtidna isdaba wareega, dee waaba la isku kin xalaaleeyeyba. Gurigaaga markaad diyaarsatid eed dhammaystiratidna, markaasaa gabadha lagu galbinayaa. Wuxuu yidhi ninkii, waayahay. Marka wiilkii gabadhii sidaasay ku wada sheekaysan jireen. Wiilkii gurigii mar uu usii dhammaanayaba oo wax yar uu ka dhiman yahay unbuu adeerkii dhexda ku jiray weligiiba wuxuu jeclaa isagu reerka dhan inay hadalkiisa maqlaan. Hadduu dhaa waxa ayaan la samayn, inaan la samaynin. Hadduu dhaa waxa hala sameeyo, in la sameeyo. Ma garanayo, dadka qaar ba waxay iska jecel yihiin hadday awoodaan inay maya dhahi karaan, waxay maya dhahaan inaan la samaynin. Hadday awood u yeeshaan inay dhahaan waxa hala sameeyo oo dadku inay maqlayaan ay og yihiin, inay waxa hala sameeyo iska dhahaan. Yacni dad baa iska jecelba amarkooda in la qaato.
Adeerkii amarkiisa waa la diiday soomaha. Wuxuu yidhi gabadhan iyo wiilkan yaa laysa siinino, warkiisa waa laga dulguro. Adeerkii weynaa markuu yimid baa gabadhii wiilkii la isku daray. Gabadha aabaheedun buu u yimaadaa maalin walba: ninkani ma wanaagsana, waa nin xun, ninkani waa sidan, waa nin aan fiicnayn, gabadha ninka ha siinin, gabadha ninka ka daa, gabadha ninka ka fur, gabadha ninka waaba loo meheriyey. Aabihii siduu ninkii dee war iyo hadal ugu waday ugu waday buu go'aan soo gaadho. Wuxuu yidhi gabadha iyo wiilka ismaba siinaynaba, bes khalaas, way isku dhamaatay. Haye, waxaa loo yimid marka gabadhii ahayd Shamis. Waxaa lagu yidhi waxaan doonaynaa markaa dhalinyaradan markii wiilkani gabadha ay isa soo doonteen ee la isa siiyey, sheekh baa la keenay, waa la isu meheriyey. Waxaa la rabaa guurkooda guur rasmi oo maxkamaddu ay aqoonsan tahay in laga dhigo marka aroosku uu dhacayo, laakiin si saxoo sharciyana isugu mehersan yihiin. Faraantii waxna way isu geliyeen. Gabadhii Shamis ahayd baa loo yimid oo waxaa la yidhi faraantigeliskaagii iyo khuduubadaadi dhan waa fasakh, waa la fasakhayaa, faraantigan iska bixi, ninkii lahaa baa loo celinayaa, khalaas, guurkii nin saasuu ku baaba'ayaa. Gabadhii waa tiyaabtay, sabab maxaa dhacay? Aabaheed waa xurmayaan, maskaxdeeda waan bedelay, ninkaas xunkaa maba ka helinba. Ninku marka reerka wuu bartay, markasta wuu u yimaadaa gabadha Shamis, hadiyad buu u keenaa, reerka wuu soo booqdaa, cabaar buu la joogaa, si fiican bayba isu barteenba, wanaag mooyaan xumaana lagama arag. Gabadhii waxay tiri dee ninka idinkaa markii horeba ii guuriyey, ile ninka hadda isuma doonanin, ninka waad isu doonan tihiin, khuduubadiini way fasakhantay, lama dhihi karayo, waad isu kaa meherseen, nin baad ii meherseen shalay, haddana waad iga fadhiisaan bilaa sabab, waxaas ma yeelayo. Tirada anuu ninkaygaan raba. Maya, aabihii wuxuu yidhi adeerkaabaa sidan yidhi, adeerkaabaa maxay yidhi? Waxay tiri adeerkay qof wanaagsan maaha, markii horeba ninkan ma garanaya sababta uu ku nacayo, muu rabin. Adigu ninkii baa loo sheego, lagu yidhi wax gabadhan kuu haynaa ma jirto, gabadheeda waa inaad noo furtaa. Ninkii wuxuu yidhi ma furay, gabadha waan rabaa, waan jeclahay, sabab? Gabadhii baa lagu yidhi ninka waxaad ku tiraahdaa kuma rabo, markaasuu ku furiy. Ma dhahayay tiri waan rabaa. Gabadhii waa la dilay, qol baa lagu xidhay, taleefonkiina waa laga qaaday. Sidoo kale taleefonka marka laga qaadayay, qolkan lagu xidhayo ileen ID kaarkeedii iyo waxa u yaalla waxyaalaheedii, waraaqaheedii iyo macalaa ID-geedii, wixii dhan waa laga qaaday, si hadday isla baxsadaan maxkamadda intay tagaan ayna maxkamadda isaga soo mehersano, guurkooda dee guur sharciyeysan ayna uga dhiganin. Gabadhii taleefonkii, ID-yadii, waraaqihii, wixii dhan waa laga ururiyey. Qolkaasaad ku xidhnaanaysaa baa layidhi ilaa intaad ka odhanaysid Daariqoo kuma rabo. Gabadhi waxay leedahay marka sabab ii sheega, haye, hal sabab ii sheega, hal shay oon ku qanci karo ii sheega. May, waxba kuuma sheegaynin ninkan marno, adeerkaabaa diiday. Gabadhii muddo markay qolkii ku xidhan tahay ba waxaa u iman jiray habaryaraheed, eedooyinkeed, dad baa guriga imanay. Habaryaraheeda iyo eedooyinkeedii dadka markay guriga yimaadaan way la yaabeen gabadhan, way u caqli celinayaan: maxaa kugu dhacay, gabadh yar baa tahay, waalidkaa maad maqashid, adeerkaa maad maqashid, ninka haddii lagu yidhi ha lagaa furo, dee ogolow in lagaa furo. Ninka waxaad ku tirahdaa kuma rabee, iska kay fur ku dheh si uu kuu furo. Eedina weydid, waxay tiri kuma dhahay i fur, sababta waan rabaa, isaguna wuu i rabaa, wuu isoo doontay si sharaf leh, waad soo baadheen, waad isiiseen, haddana waan kaa fureen aanu. Waxay tiri dee qulubteedaad ku ciyaaraysaan miya? Waxay tiri qalbiyadiyaduma waxay idiin noqdeen toyskii lagu ciyaaraya? Ma jirtay tiri abadan inaan la iiga furaynin Daariq, anna waan rabaa, isaguna wuu i rabaa. Gabadhii markay aragtay habaryaraheedii, eedooyinkeedii, hooyadii, aabaheedii, adeerkii, dadka qaraabada dhan bay waxay istiri dadkan aakhirka say idiin wadaan adiga Daariq way idinkala furayaan, maxaad samaysaa? Waxay ku fikirtay inay baxsato. Xilli habeennimo ah bay jaanis heshay inay baxsato, way baxsatay gabadhii, gurigii bay ka baxsatay, laakiin teleefon ma wadato, waxba ma wadato, dhar waxba may soo qaadan, lafaheedun bay lasoo baxsatay. Meel jid ahay nin uu kaga hor yimid, nin weyn oo odaya. Odaygii bay bariday, waxay tiri adeero, teleefon ii dhiib, teleefon baan daruuri u ahay. Teleefon buu u dhiibay. Waxay xifdsan tahay marka lambarka Daariq. Daariqii bay wacday, waxay tiri halkaas iyo halkaasaan taagna, waa xilli habeena, Daariq Dimashq ma degana, Dimashq banaankeedu degan yahay, bartaasaan taagan. Waxay tiri si degdega iigu imow, gurigeygii waan kasoo baxsaday. Haye, wuxuu yidhi marka barta aad taagan tahay taagnow, anaa kuu imanaya. Qofkii teleefonkiiba si uu u mahad celiyey, way u mahad celisay, wuu iska tagay. Ninkii Daariq ahaa iyo walaalkii baa u yimiday marka gabadhii oo meeshii taagan. Ninkii gabadhii wuu kaxeeyey, gurigoodii buu geeyey, gurigii qoyskoodii. Subaxii buu soo noqday, Daariq iyo walaalkii oo isla socda, walaalkii oo ka weyn. Waxay yimaadeen marka gurigii ree Shams iyo aabahoodii, Abu Shams iyo ciddaas gurigoodii. Ninka Daariqa wuxuu ihi xaaskayga waad ii diideen, sababaad iigu diidantiina ma garanayo, haddana anay ila joogtaa, guurkayga ma ogolaanaysaanoo guur caadi oo rasmiya ma ka dhigaysaanoo maxkamadda inaan iska soo mehersano ma noo ogolaanaysaanoo gabadha sharciyadeedii ID-yadeeda ma soo siinaysaan, mise gebigiinaba waan idinka tala baxnaayo, halkaasaan marnaayo, maxkamadda isla aadnaa? Reerka waxay dhaheen gabadha keen horta. May, wuxuu yidhi ma keeniyo gabadha, somaydaan ii guurin, waxa soomaydaan ii meherin, soo xaaskaygii ma soo gurigaygii ma joogto, ma soo celinayo. Yidhi horta guurka ogolaada. Isjiijiid dheer kadib adeerkii awal gabadhii wiilka isu ogolaanayena wuu soo dhexgalay, adeerka weyn ahaa. Gabadhii wiilkii waa la isu ogolaaday, maxkamaddaa la geeyey, guurkoodii guur sax oo sharciyeysan baa laga soo dhigay. Laakiin waxaa lagu yidhi Daariq gabadha waa inaad aroos u dhigtida, gurigoodii kusoo celi.
Ballan baa loo qaaday marka, ballan dee meel dad badan ay joogaan buu gabadha aabaheed wuxuu ballan ku qaaday mar dambe inuuna gabadhan wiilka isu diideynin. Gabadhii baa la soo celiyay, waxaa lagu soo celiyay gurigoodii. Taleefankeedii waxeedii oo dhan baa la siiyey, caadi u noolow baa la marka inta lagu aroosayo. Wiilkii gurigii wuu dhammeeyey, wuu dadejiyey, lacaguu amaahday, waxbuu isku gegeyey, wuu dhammaystiray gurigii. Markuu sidaas wiilkii u dhammaystiray, gabadhii si degdega dee wuxuu ka baqayaa haddana inuu gabadha aabaheed uu yidhahdo maskaxdeedii waan bedelo, gabadhii waan kaala noqday. Gabadhii si degdeg wiilkii ku haystay, aroos qurux badan bay dhigteen, si qurux badan bay isku aroosteen. 2012-kii dhexdeeda buu arooskoodii dhacay. Marka sidaasay gabadhii wiilkii waxay ku degeen magaaladii yarada Dimashq u dhoweyd. Marmar marka bishii hal mar, labadii bilood hal mar buu gabadhan wiilku intuu soo qaado wuxuu keeni jiray magaalada, oo dee xaafadooday imaan jirto, xaafadooda intay soo boqotay haddana noqon jirtay. Waxaa la soo gaadhay marka bil Rabadaan, ciiddii markay soo dhaweyday, maalinkii ciiddii oo kale baa waxay ku heshiiyeen ninka la dhahdo Daariq iyo faamilkoodu inay magaalada Dimashq soo aadaan oo dadka qaraabada hadday soo salsalaamaan ciidda. Qofka dadka magaaladuna waxay aadaan tuulooyinka, kuwa tuulooyinkuna waxay soo aadaan magaalada, saasaa la isu dabamarmaraa. Inkastoo markaa wadanka xaaladiisu ay qasnayd dee, oo 12-kii waa markii dadka ugu badan ay qaxayeen, dagaalada saa'idka ay ahaayeen. Waxay ku heshiiyeen marka Shamis iyo Daariq iyo xataa Daariq faamilkoodii qayb kamidii inay aadaan magaalada oy soo booqdaan gabadhan la dhahdo Shamis iyo reerkoodii, kadibna reer kale, kadibna maanta dhan dee magaalada lasoo wareego, walan waa ciide. Daariq iyo Shamis marka maxay reer leeyihiin? Waxay reer leeyihiin markaas 11 bilood. Waa 2000 iyo xilligaa 13-kii, 11 bilood bay reer leeyihiin. Weli wax caruura Ilaahay muu ku arsaaqin. Gaari bay soo raaceen marka. Waxaa la yidhi marka halkan istaaga, waxaan rabnaa sharciyadiina, ID-yadiina keena. Waa dee wadanka markayna amni ka jirin, in yar markuu gaadhigu socdoba waxa checkpoint baa qofka lagu istaajinaya, haddana in yar baa la soconaya, haddana in yar baa la soconaya. Amni darradu waa dhibaato. Dadkii way soo wada degeen, ID-yadoodii baa saa loo fiirfiiriyey. Dadkii waxaa la yidhi un gaadhiga gala, Daariq halkaas istaag, adugu waad xidhan tahay. Sabab maxaa la iga rabaa? Dadki waa kuwa walwalay, ku ooyay, wiilkii ku dhegay, maxaa laga rabaa, maxaa laga doonayaa? Warka waxaa la yidhi joojiya, gaadhigiina ku noqda, socda meeshaad u socoteen ku socda, ninkanna waa la hadhnay. Dadkii way diideen marka inay wiilkii ka tagaan, buuq bay sameeyeen, ciidamadii inay baryaan. Ninkii de iyagoo arkayaaba la qaatayba gebigiisaba, gaadhi baa lagu ritay, waa lala tegay. Xaggee la geeyey ma yaqaanaan. Waqtigaas marka waa Asad iyo dee inkaar qabihii dhacay iyo ciidamadiisu xilligay waddanka haysteen. Qofkii lala tago dee nasiib qof loo Ilaahay cimri u qoray unbaa la arkaya, qofka kale lamaba arkayaba. Haddii lala tago bes waa sidii loola tagay. Ninkii waa la waayay marka Daariq ahaa. Jeelashii Dimashq ku yaalay oo dhan iyo agagaarkeeda iyo ilaa Sidnaayii meel kasta way mareen. Reerkii wiilkoodii way waayeen, inuu dhintay inuu nool yahay cidna ma kala caddayn karto. Gabadhii ahayd marka tuuladii yarayd ee reerku deganaayeen dagaal baa ka dhacay, reerka gurigoodii madfac baa ku dhacay, gurigoodii dhanaa ugu jajabay. Waa Shamis iyo reerkii qabay, reerkii dhan way soo qaxeen macal Shamis. Shamis iyo waxay kusoo qaxeen marka faamilkoodii magaaladii Dimashaqeyd bay cabaar deganaan. Shamis iyo xaafadooda xaafad waxoogaa yaro ammaana bay ahayd. Kadib reerkii haddana way ka guureen, qoyskii ay gabadha ka qabeen. Gabadhii Shamis aadna reerkooda ku hadhay, reerkiina reero kale ay qaraabo yihiin bay aadeen. Gabadhii Shamis aad reerkoodii bay la joogtaa. Shamis iyo reerkoodii iyo ilaa wiilka reerkoodii booliiska u taga, marba lacag laaluusha bixiya, marba booliis taga, marba jeel taga. Wiilkii Daariq ahaa waa la waayay, inuu nool yahay iyo inuu dhintay lama kala cadayn karo. Sanad baa kasoo wareegtay. Sanadkaa gabadhii Shamis hadee iyadoo gabadh uun camala, ilan uurna may lahayn, ilmana may lahayne, waxay iska joogtaa marka gurigoodii. Dad baa marka waxay yidhahdeen qaraabadii iyo dariskii iyo kamida, gabadhan ninkaas la waayay lama helaye, ninkaa mar hore la dilo, waa la qalay oo lafihiisiya mar hore la shiiday. Dee intaad maxkamadda geysaan ood ninka kasoo fasaqdaan, nin kale ha lagu guuriyo. Waa gabadh yaroo dhalinyaro, ma qof aan la helaynin oo in dib loo arkay in kale xataa aan war loo haynin bay u xayirnaanaysaa, u cadibnaanaysaa. Aabaheed wuxuu yidhi waa sax. Gabadhii aabaheed hooyadeed waxay ku dhahdeen waxaan rabnaa inaan maxkamadda ku geyno, warqad fasaxa lagu soo sameeyo, furitaan ah, kadibna dee nin kale lagu guuriyo. Waxay tiri mid waalintii ninkaygii baaban geeri iyo nolol midna ku haynine, ma guursanaya tiri, nin kale suga, bal horta Daariq hala helo. Daariq waxaa lagu yidhi lama helayo, reerkoodii baa raadiyey, cid kastaa raadisay, waa la waayey. Maalin kasta dee 20,000 oo ruux baa la waayaa, dadkaa la waayey buu la mid yahay. Qofka la waayay marka dee wuu dhintay uun, inuu dhintay unbaa loo badinayaa, inuu nool yahay jeelashan godadkaa ku jirana waa laga yaabaa, laakiin waa qof aan rajo laga qabin. Gabadhii waxay tiri may. Gabadhii muddo 2 sanaa sidii hadalkii loogu celcelinayay, Daariq lama helayo, Daariq lama arkayo, Daariq ma soo socdo, mar dambe ma arkaysi, masaanad cimrigaaga u xanibnaanaysaa, masaanad cimrigaaga ku dhamaysanaysaa. Way ogolaatay, maxkamad baa la geeyey, waa laga soo fasaqay ninkii, gurigoodii bay iska joogi jirtay. Muddo markay gurigoodii iska joogtay, 2017-kii la marayo.
Waqti bay markaa gabadha gurigoodii iska joogto, niman badan baa soo doonan jiray. Markasta waxay dhihi jirtay marka waxaan dareemayaa inaan haddaan guursado ka baqayaa inuu Daariqu xabsiga kasoo baxo, Daariq inuu soo noolaado ama Daariqoo nool in la arko, yacni kuma dhiiran karo inaan guursado. Laakiin dadka dhan waxay kula talin jireen inay guursato. Gabadhii say u welwelsanayd iyadoon guursanin baa 2017-kii lasoo gaadhay. Way shaqayn jirtay marka gabadhu, waxay taqaanay jaamacadii waxaa gelin iskuulka markay ka baxday, saantii iskuulka uga baxday wadanka dagaal baa ka dhacay. Farsamada gacantay baratay. Waxay baratay markaa dharka sida loo tolo, dharka gabdhaha iyo waxbay toli jirtay. Maadaamay dharka sida loo tolo taqaana, khaasatan dharka dumarka, lacag fiican bay samayn jirtay oo reerkooda dhaqaale fiican bay soo gelin jirtay. Gabadhii markaa gabadh ay saaxiib yihiin oo gurigooda marmar booqan jirtay bay maalin maalmaha kamida gurigooda booqatay gabadhii ay saaxiibka ahaayeen oo maqan. Gabadhii dumaashadeed baa albaabka ka furtay, meel bay fadhiisay iyadii gabadhii cabaar bay sheekaysteen. Waa gabadhii saaxiibada dumaashadeed ahayd. Saaxiibada dumaashadeed waxay tiri: "Waxaan garanayaa inaan qaraabanahay oo Khaliijka Carabta ka yimid oo lacag haysto, fiican oo waa in la yidhaahdo wanaagsan oo muxtaram oo akhlaaq loo gabadh raadinaya. Ninkaas ka waran haddaan kugu daro?" "Wallaahi bilaa ninkaa gabadh usoo raadi markii lala waaban ku ilowsanaaba, hadda markaan ku arkay inbaan soo xasuusto, dhib malay," tiri. "Dee bal ninka aan is aragno." Waxay tiri: "Markaad aragtid hadda adaaba jeclaanayo, saasaad uga daba dhici." Tii lacag ahaydna saasuu haystaa, Imaaraadku ninku degan yahay uu ka yimid oo Imaaraadku ka shaqaystaa. Waxay tiri: "Ninka bal xaaladiisa iiga warrama, reer buu leeyahay?" "May," waxay tiri, "reer male. Berigu intuu gabadh guursaday bay kala tageen, hal wiil bay u dhashay, wiilkiina gabadhii ay kala tageen baa haysataa. Ninkaas dee haddaan kugu daro ka waran, haddaan iskiin baro?" Waa hagaag, waxay tiri, "Iskaaya bar." Ninkii waxaa isbartay waa ilahaa iyo gabadhii ahayd Shamis. Shamis ninkii way ka heshay, ninkiina gabadhii Shamis ahayd wuu ka helay. Shamis gabadhii markaa qurux badan bay ahayd. Xilliga ninkeeda la waayayo unbay 20 sano meelahaas jirtay, marka way yar tahay weli gabadhii. Kadib waxaa loo sheegay iyadana in nin laga ninkeedii, yani inuu dhintay oo kale, masalan inuu nin ka dhintay, garoob tahay. Wuxuu yidhi marka reerkiinaan kaasoo doonanayaa. Gabadhii ninkii waxay u sheegtay reerkoodii. Xilligaas adeerkeedii diidi jiray wax kasta nimanka soo doonanayay intaan 2017-ka lasoo gaadhin, xataa niman badan oo soo doontay buu u diiday adeerkeed. Waa adeerkii wax kasta inuu maya dhaho, wax kasta haa dhaho, dadka u taltaliya iska jeclaa. Laakiin waqtigaas waxaa isku dhacay adeerkeed iyo aabaheed. Adeerkii markaa afaaraha dadka markasta dhexgeli jiray xilligaa maba soo dhexgelinba, sababtoo reerkooda way isku dhacsanaayeen. Adeerkii faamilka dhan inuu dhexgala jeclaa iyo waxaa isku dhacay Shamis hooyadeed. Wax isu geeyey ma garanaya, islaanta weyn iyo dumaashigeeda way isku dhaceen. Markay isku dhaceen, ninkii wuxuuba yidhi: "Walaalkayow." Xilligaas sidoo kale Shamis aabaheedna wuu xanuunsaday, saa'id intuu u xanuunsaday baa mar walba isbitaal la geyn jiray oo daaweynay waxbuu qaadan jiray. Wuxuu ku yidhi marka: "Xaaskaagan dhibkay kugu hayso baad la xanuunsato, xaaskaagu way dhib badan tahay, iska fur." Ninkii wuu yaaba, wuxuu yidhi: "Ma islaanta weyne intaasoo sano aan soo wada joognay ma furayuu?" Yiri: "Idhaaf, waad waalan tahay, seen u furi? Carruurteydii baa waaweynaatay oo dad waaweyn baana hadda saacadan isma furi karno." May, wuxuu yidhi marka, haddaadan furaynin annagana waan kala go'aynaa, aniga iyo hebel iyo hebel. Reerkii dhannaa ee ninka dhalay waxay dhahdeen: "Islaantan way dhib badan tahay, iska fur." Waa xilli made, waa xilli islaantii odaygu isku gaboobeen. Odaygu wuxuu yihi: "May, xaaskayga ma furayo." Waxaa la yidhi: "Ama reerkaaga iyo carruurtaada dooro ama annaga." Odaygii wuu yaabay. Muddo murankii doodii socotay, dadkii qaraabada kala dhex galay, waa la heshiisiin kari waayey. "Reerkayga carruurtaydan dooranayaa," buu yidhi, "dhaafa, idinku yaa tihiin? Saacaddan aad rabtaan anoo odayoo weyn inaan reerkayga carruurta intaad iga dhex bixisaan aan idinka idin raaco?" May, wuxuu yidhi, idinma raacayo. Nimankii walaalaha dhinac bay mareen gebigoodaba. Shamis aabaheedna keligiiba wuxuu maray dhinac, laakiin reerkiisii carruurtiisii buu qaatay. Xilliga ninka waa ila yidhahda Shamis uu soo doonayo, Shamis adeeradeed iyo aabaheed maba wada hadlaanba, way coloobeen. Shamis ninkii waa ilahaabay ballamisay. Waail iyo waxaa is arkay Shamis aabaheed iyo hooyadeed iyo walaaladeed. Ninka waa ilahaa waa lagu qancay. Nin dee qof aanan aad u weyneyn oona yarayn oo aduu ilaa dhowr iyo 30 jir meelahaasoo lacag haysto, Khaliijka ka yimido, fiicanoo shidanoo shaxshaxo qurux badanoo markuu hadlayo siduu u hadlayo qof dee muxtarama u eg weeyaan. Gabadhiibu aabihii weydiiyey, waxay tiri: "Waan ka helay anigu ninka, waan rabaa." Aabihii gabadhii ninka wuu ku daray. Ninkan wuxuu anigu muddo yar baan haystaa fasaxa, bil bes. Waxaan rabaa gabadha in la isiiyo, gurigayga iyo arooskayga iyo wax kasta dee waxaan ku diyaarsanayaaba 5 beri, 7 beri. Gabadha waxaan rabaa marka in la ii galbiyo, kabacdi gabadhoo degan halkan markaan gurigayga geeyo aan ka tago oon ku laabto Imaaraadka, waraaqaheedii, fiisahayga, waxeeda aan usoo dhameeyay, kadibna dee ay iga daba timaado. Waxaa la yidhi waayahay. Muddo bil gudaheeda arooskii, doonistii, faraantigeliskii, xafladii, wax walba wuu dhammaaday, wuu dhacay dhagdhag. Ninka lacag buu haystaa. Gabadhii waa loo galbiyey, guri baa loo dejiyey. Wax yar markay degan yihiin gabadhii wiilkiina si fiican ba isu baranin. Wiilkii wuu baxay, wuxuu anigu dee waxaa iga dhamaaday fasaxii, waxaan kuusoo diyaarinayaa fiisahaaga iyo waraaqahaaga, markay kuu soo baxaan baad iga daba imaanaysaa.
Gabadhii waxay tiri, waayahay, ninku de waa nin lacag haysta oo deeqsiya oo gacan furan oo waxay tirahda isiiba siinaya oo reerkooda lacag siinaya. Xilligaa gabadha aabaheed baa xanuunsanaya, la dhahdo Shamis, oo mar walba isbitaal baa la geyn jiro, dawooyin iyo waxbaa laga daba noqnoqon jiray markasta. Gabadhii Shamis ahayd iyadoo dee iskaga faraxsan qofkii markaasuna ay isku cusub yihiin, si fiican isu baranin buu tagay. Way isu soo wici jireen marka, si joogta ay isku wada xidhiiri jireen. Ninkii wuxuu marka soo baxa, fiisihii baa u yimid akhiiran. Gabadhii way baxday, reerkoodii dadkoodii bay macsalaamaysay. Dee gabadhu say u faraxsan tahay, nolosheeday ku qanacsan tahay, wax kasta waxay u yihiin happy. Sidoo kale ninka wuxuu ku yidhi, xagga markaad tagto waad shaqaysanaysaa, harqaankan maanta o dhan la tolayo iyo dharkan iyo rafaadkan maaha, shaqo yaroo fiican oo fudud ood lacag badanna ku samaynaysid baan kuu raadinayaa. Inaad shaqaysato kuuma diidayo, reerkiina waad soo biilanaysaa, doontaad yeeli. Way ku faraxsantay, ku qanacsantay gabadha ninka. Gabadhii way baxday, airportkii bay tagtay. Ninku gabadhi marka wuxuu ku yidhi, beri baan guursaday, xaas baan lahaan jiray, beri horaan kala tagnay, hal wiil bay ii dhashay, wiilkiina xaaskayga haysata. Gabadhii airportkii bay tagtay, waxay sugaysay dee ninkii waa ilahaa, waa ilba airportka ma joogay. Gabadh baa gabadhii airportka kusoo dhaweysay. Waxay tiri, tolo walaashii miyaa, waa ayo, tolo qaraabadiisa miyaa? Ninkan la idhahdo Waail marka walaalihii reerkooda dhan Suuriyay degan yihiin, waa Suuriyaan, reer Dimashq weeyaan. Gabadhii way qaaday, gabadhii waxay geysay marka guri weyn oo filla ah oo qurux badan oo laba gabdhood oo kale ay joogaan. Gabadhii airportka gabadha ugu imanaysa waa gabadh yar weyn marka, gabadh adugu ilaa iyo 40 jir iyo meelahaas de adigu gabadh waxa weeyaan ka weyn gabadha yare ah Shamis. Guri gabadh yar ay joogto dhalinyaro ah oo Shamis oo meelahaas la eg iyo gabadh kale oo yar weyn oo gabadha kale airportka kasoo qaadaysay dee u dhow baa geysay. Guriga wax caruur ma joogto, waxaa jooga saddex dumara, laba dumara iyo tii waday, saddex, Shamis afar. Haye, soo dhawow, soo fadhiisa dee, halkan soo fadhiisa, annaga waa il xaasaskiisii baa nahay ee kulahaa. Afartan dumarka meesha jooga, gabadhii airport gabadhi kasoo qaadaysay iyo labada guriga sii joogay, saddexda waxay dhaheen waa il xaasaskiisii baa nahay, adiga Shamisaa afar nagu ah. Gabadhii waa tayaabtay dee, marna qososhay, tiri waad igu ciyaaraysaan malaa, waad kaftamaysaan. Maya, waxaa la yidhi, ma kaftamayno dee xabiibtii, nambarka afraad baa tahay adigu, dangaladii afraadee islaanta afraad maxaa la dhahaa horta? Min yaro, min weyn, magmagato, miiqmiiqata bay ahayd tii kale mise magmagataeeda alla miyaan garanaya. Waxaa lagu yidhi nambarka afraad baa tahay baa annaka dhan waa ili baana qabaa, xaasaskiisii baa nahay. Xabaalaha idinku ololay, maxaa hal guri idin wada dejiyey marka kulligiin? Waxaa la yidhi, yaa Shamisey, soo dhawow dee, ahlan wasahlan, insha Allah maa sadamti. Maxay dee sadamtaa, yaabtayoo sadma dhaaftayba. Gabadhii indhaha bay sidaa u taagto, way yaabtay, xisirta dadkan way kulaan, way kugu ciyaarayaan. Gabadhii waxay ku dhaheen, gabadhii kuguma ciyaarayno, waa il xaasaskiisa baa nahay, xaaska koowaad, labaad, saddexaad, adiguna waxaa tahay tii afraad. Guriga wax caruuri ma joogto. Gabadhii waata ama kaagtay, waayilkii aaway? Waxa la shaqu ku maqan yahay, shaqu ku maqan yahay. Wuxuu xaaskayga afraad baa imaanaysa, airportka kasoo qaada, guriga keena, cunto siiya, soo dhawow dee, soo dhawow, waa kana gurigaagii laguu soo waday baa lagu keenay. Gabadhii de hadalkii baa ku dhagay shib. Ninku wuxuu ku yidhi, beri baan guursaday gabadhii, waan kala tagnay, kabacdina wiil yar bay ii dhashay, wiilkiina eedaa haysata, bes single baan ahay. Guri afar haweeni joogto, saddex oo iyadoo afar ku tahay baa iridka laga geliyey. Gabadhii waxay yaabanaa taba dumarkii dee way iska kala tegeen oo qolalka iska kala galgaleen oo tii yarayd labada saddexdan dumarka ee guriga jooga mid baa yaroo dhalinyaraa oo Shamis da'deedoo kala jirta. Tii baa u timid, waxay tiri, waxba ha yaabin, anigaba waa la isoo khayaamay, waddadii la igu keenay waddankanaa lagugu keenay. Waxaan u malaynayaa waxba ma ogid, waxaan u malaynayaa waxba kuuma bilowna, waxaan u malaynayaa waxba ma fahansanid. Waxay tiri, waxaan rabaa inaan kuu yacni caqli celiyo, ku idhaahdo anigaba sidan oo kale aan ku imid, sidan oo kale la iisoo khaa'imay, labadan haweenkan ugu imid airportka, guriga islaanta airportkaa soo qaaday iga soo qaaday. Waxaan kaaga digayaa marka mar iyo laba iyo saddexba, ninkan wejigiisa dhabtaa haddaad arkaysaa inaadan iswaalin. Haddii kale waxay tiri, wallahi wuu ku dilaya, annaga dhan waa shaqaynaa, lacagta isagaan siinaa, annaka dhan waxay tiri meesha dee addoommo camal baanu u nahay oo caruur maad dhashaan marka maxaa guriga caruur lagama ogola? May, waxay tiri, ninkana ilmama ogola, sababta wuxuu rabaa in loo shaqeeyo, lacagtana isaga uu qaato. Maxaad ka shaqaysaan? Waadaa ogaan doona, tiri, waxaan ka shaqayno dhib male, shaqadana waad ogaan doontaa, laakiin calaa siraat almustaqiim waa inaad ku socotaa. Haddaad saas u leexleexatid hadda waxay tiri ninkaas kow inuu kaa siiyaa laga yaabaa. Qofkan waxay tiri wejigiisa runtaa haddaad arkaysaa, sababtoo saad indhaha u taagaysay, saad u yaabanteed u naxsan tahay baan kuu jeedaa, waddadii la igu keenay baa adna lagugu keenay. Saan u yaabanaa markaan cusbaa bad adna u yaaban tahay. Gabadhii Shamis ahaydee waata ama kaagtay ee yaabtay. Ninku caruur ma ogola, afar dumaraa guri u degan, waa kow.
Way shaqeeyaan dadkani, lacagta isagaa qaata. Talow maxay ka shaqeeyaan? Talow isagii xaguu ku maqan yahay? Isagii wuu yimid. Wuxuu yidhi, haye, guriga qolkaasaad ku leedahay, soo dhawow. War maxaan soo dhawaadaa dee, say tahay xaaladdu? Maxaad ii lahayd haweene ma qaba, dumar xaas ma lihi, waxaan haweene maadaa qaba, dadkani maxay yihiin, guriga maxay ka qabanayaan? Ninkii gabadhii wuxuu ku yidhi, soo dhawow horta, soo dhawow. Ninkani markuu soo baxayay saddex waraaqood oo cadcad buu gabadhan kasoo saxeexay. Waraaqahan iyo waxay yihiin gabadhan may fahansanin. Saddex waraaqood oo cadcad buu u dhiibay, waxba ku qornayn dee, waraaqa A4 oo cad unbuu u dhiibay. Wuxuu yihi saxeex. Waraaq bay saxeexday. Alla saxeexa wuu qurux badanyay, maasha Allah. Warqadana saxeex, way saxeexday. Warqad kalena way saxeexday. Waraaqihii wuxuu ku qortay mataqaana markay wuu la tegay waraaqihii oo cadcad. Kadib buu malaha dee gadaal wax kaga qoray. Waa hagaag. Ninka gabadhi wuxuu ku yidhi, ma ogtahay horta inaad qurux badan tahay? Sababta aan kuu guursaday qurux inay tahay ma og tahay? Quruxley baa tahay. Wuxuu yidhi, meeshan anu waxaan ku keenay shaqo, guurguur iyo jacayl iyo reer reer iyo waxaas iska ilow. Haye, meesha waxaan kuu keenay inaad shaqaysid. Markaad shaqayso, amarkayga haddaad qaadato oo aad shaqayso oo lacagta aan kuu yacni doonaya aad soo saartid, dee nolol fiican baad ku noolaanaysaa, gurigaasaad ku noolaanaysaa, lacagtana waxaad uga baahantahay baad ka isticmaalaysaa. Ama haddaad muran iyo dood iyo wareer iyo hadal ii keenta miya, hadda adoo nool baan walaahi ku cadaabaya, yaa weylik, waan ku ciqaabayaa uun. Gabadhii waa ta yaabtay, hanjabaad iyo balaayo waxa isku jira. Maxaan ka shaqeeyaa? Haye, waa hagaag, waaba rabaa inaan shaqeeye, maxaan ka shaqeeya? Wadagtay aabbahay inuu xanuunsan yahay, dad masaakiinaan kasoo tegay, inaan shaqeeyo waan rabaa, laakiin lacagtaan shaqeeyo aan reerkayga inaan qaar u diraan rabaa. Dee adu qayb qaadaba haddaad rabtid, laakiin waa inaan lacagta qayb reerkayga u diraa. Wuxuu yidhi, aday kugu xidhan tahay haddaad xariifad noqotid, gabadh fiican oo lacag badan soo saaraysa haddaad noqotid, lacagaad reerkiina u dirto iyo midaad adu isticmaasho waad heli. Laakiin haddaad, wuxuu yidhi, meelaha inaad is istaagtid iyo anu shaqadaa ma qabanayo geedgeed caagcaag haddaad iska dhigtid, si kale macnaha aad u dhaqantid, dee wuxuu yidhi markaas wallaahi wixii kugu dhici doona dee anugu ma garanayo. Gabadhii way yaabta, waxay tiri, haye, shaqadu maxay tahay la qabanayo? Maxaan ka shaqaynayaa? Shaqo waxaad ka shaqaynaysaa buri adu quruxdaada uun ku saabsanba oo qusaysa. Lacagta aad helaysidna adiga iyo inta kartidaada iyo tabartaada iyo awooddaada iyo dumarnimadaada aad kusoo saari kartid weeyaan. Gabadhii waxbay fahmi weyday. Waxta waxba anigu ma fahmaye, si fiican wax iigu sheeg. Anu harqaankaan aqaanaa, dharka sida loo tolaan aqaanaa, sida dharka loo design gareeyo waxaasaan aqaanaa. Ma kambani baad igeynaysaa? Ma harqaan baad ii iibinaysaa? Waxa anu aan aqaanay, khibradda aan ku shaqaysan karo waa dharka iyo waxa sida loo tolo. Waxaas wuxuu yidhi iska daa, maanta masaan loo foorariyo, waxa la tolayo, lugaha ku xanuunayo, dhabarkaa ku xanuunayo, waxaas looma baahna. Haye, maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay galabkii markay tahay inaad labisato, make up marsato, maryahan waaweyn iyo waxaan aad xidhan tahay iyo xijaabadan iyo waxaan iska tuurtid, maryo nooc nooc kale xidhatid, meelahaasaa usoo wareegtid, kafeeyada dadka lacagta le aan ku geynaya, anaa ku qaadaya, dadkaas lacagta le baad lasoo sheekaysanaysaa. Markaasaad dee wixii aad samayn kartid baad samaynaysaa, lacag baad dadka kasoo qaadanaysaa. Iska fahan adi baacitul hawa baad noqonaysaa buu ku yidhi ninkii gabadhi dumarka jidhkooda ka ganacsada. Warkii oo kooban oo kooban buu ku jiraa. Gabadhi dee hal saac unbay ninkii saas u fiirinayso, indhihii intay caag noqdeen jawaabo way kasoo bixi weyday, unbay ilin bas indhaheedi ka socoto. Ninka unbay eegaysaa unaa waxba aniga ha ii ooyin buu ku yidhi, meesha kharash baan kugu keenaya lacag, waxaan kuu guursaday inaad tahay gabadh qurux badan. Maalinkii koobaad waa gabadh yaroo dhuuban oo qurux badan. Marka gabadhu maalinkii koobaadeen ku arkay baaban lacag kaa dhex arkayba, lacag baan rabaa buuri inaan kaa sameeyo, tii arooskii, tii fiisihii, tii tigidkii, lacagtii kugu baxdo dhan iyo ka badan inaan kaa sameeyaan rabaa, waad shaqaynaysaa. Masiibe alla kugu ridi. Waxay tiri, ma shaqaynaya anigu, waxaasna ma qabanaye, igu celi meeshaad iga keentay, haddaad rabtana i dil. Wuxuu uhi, wallahi waan ku dili, intaan ku dilo oon ku jarjaro oon kiimika kugu shubo baan gebigaaga, wuxuu uhi, iswiijyada musqulahan hadda saas kuu raacin. Waxay tiri, i raaci, waxaan aad ka sheekaynaysa iyo shaqadaada xun ee qadarkaa iyo qashinka iyo qurunkaa inaan galo, inaan dhintaan ka xigaa. Waxay tiri, idil, soo hal mar un ma dhimanayo, dhimashadaaban rabaaba. Wuxuu yidhi, wallahi waan ku ceebeynayaa oo waan ku fadeexadaynayaa. Gabadhan markay gurigeeda joogtay ee ninka Suuriya isla joogeen ee isla deganaayeen, ilaan dee gurigeeda iska joogtay, qofkan may iska ilaalinin oo balaayada ka soo socotay masiibooyinkan may ogeyn. Fiidiyoyaal buu ka duubay, sawirana wuu ka hayaa fiidiyoyadani, sawiradani waxaan dhan. Wuxuu reerkiinaan u diri oo waxaan leeyahay gabadh xun baad isiiseen oo wanaagsaneyn oon akhlaaq lahayn oo sawiradan iyo fiidiyoyadan niman ajnabi u dirtay. Kuma aaminayaan bay tiri reerkayagu, kuma aaminayaan. Hadday xataa ku aaminaan waxba igama gelin bay tiri, anaha i dilaan reerkayagu, haddaad adigu idishay waxba igama gelin. Yani maxaad iigu booteynaysaa? Soo dhimasho uun maaha, dhimashada kama baqaya tiri, waxaan aad ii diraysid inaan qabto, inaan dhintaan ka xigaa. Ninkii wuxuu tusay gabadhii waraaqihii hadda ka hor eberka ahaa ayuu ka saxeexanayay, waxyaalo uu ku qoray, heshiisyo ay isla galeen, inay tahay gabadh xun oo jirkeeda ka ganacsanaysa oo wax kasta ogol oo.
Oo lacagta lagu bixinayo iyo kharashka lagu bixinayo waxaan oo dhan soo celinaysa, mathalan sida qof heshiis kambani la galay oo kale. Ma diidi kartid, imana dacweyn kartid oo saxiixyadan iyo heshiisyadan aniga aad wada galnay. Waxay tiri waan sheegi waxaan inuu been ahaa, waxaan dhihi waraaqa ibru iga saxeexday, kadibna waxaan isagaa ku qoray. Cidna kuma aaminayso yidhi, anu lacag baan haystaa, lawyer baan qabsanaya, waddankan anaa kaaga soo horreeyay. Midda kale, cid inta i dacweysa i qabsan karta ma jirto. Waddankan iyo sharcigiisii, nidaamkiisii, booliiskii, cid walba waan aqaanaa, waan ku xidhanahay. Ama saan rabaad ii yeeli ama waan ku dili, wallahi kabo baan kaasiin. Gabadhi waxay ku adkaysatay marka in kabo laga siiyo. Anu waxay tiri inaan dhintaan ka xigaa, waxaanaad ka sheekaynayso waan dhiman karaa ma ogiye. Gabadhi waa la ciqaabay oo waa la jir dilay oo wuu silciyey ninkii oo guri baa lagu xidhay, wax kastuu ku sameeyey. Nag way diiday marka inay ka tanaasusho fikradeeda. Waxay tiri waad dili kartaa ma ogi, waan dhiman karaa ma ogiye, hadda lagama yaabanay tiri waxaanaad ka sheekaynaysa inaan sameeyo anugu waxaas waxaaba iiga room inaantaan dhinto 1000 jeer la isoo nooleysiiyo, haddana inaan dhinto, haddana la isoo saliid karkaraysa insaas la iigu dhex ridaa. Waxay tiri aan ka xigaa waxaanaad ka sheekaynayso. Gabadhii markuu arkay inayna jexanjexaynin marka oo waxba laga dhaadhicin karin, waxa gabadha keliya u naxda marka ee biyo iyo wax u keenta ee u tacaadufta ee indho naxariis la ku eegta waa gabadha yar. Saddexdan haweenkee guriga joogay ninkanaa qaba laleeyahay, ma ninkanaa qaba, miyay iskala nool yihiin, ma oga gabadhani. Labada dumarkee waaweyn wax naxariistu beri hore ka guurtay weeyaan oo khaa'imiina, waa sida ninkoo kale. Gabadhan yar oo miskiin oo iyadana lasoo waalay oo lasoo khayaanay oo intuu ninkani guursaday uu guur ahaan waddanka ku keenay baa gabadhan markasta ka naxda oo cunto iyo biyo iyo wax u keento. Mar walba waxay tirahdaa ninkan dalabkiisa iska yeel, ninkan waa qofaan Ilaahay ka baqaynin, haddii kale wuu ku ciqaabi, wuu ku dili. Iyadana waxay tirahdaa lagama yaabana ninkan wuxuu iga doonaya inaan yeelo. Gabadhii ninkii wuxuu ku yidhi markii dambe, reerkiinii Suuriya joogay baan wallahi bilahi wuxuu ku yidhi baabi'inaya, hadda reerkiina dhan noloshooda way baaba'aysaa. Gabadh baa marka joogta, gabadh Shamis ka yar oo waxaa jirta nin u doonan oon weli loo galbinin oo nin ay isu doonan yihiin. Walaashaada wuxuu ninka ay isu doonan yihiin na lama guursanayo, dad baan ku fasaxi, waa la farxumayni gabdhaha kasii yaryar, walaalada, aabaha, hooyada, yacni reerkiina dhan wuxuu yidhi noloshooda way baaba'aysaa. Inaad aniga amarkayga qaadatid oo adiga noloshaadu ay baaba'do, waxa aan kaa rabo aad ii samaysid, iyo inay reerkiina noloshoodu baaba'do adna aad raacdood isla baaba'diin, kala dooro. Gabadhii waxay tiri aan baaba'no, reerkayga dhan madfac ku dhufa haddaad rabtid, awalba Suuriyaan ku noola, maalin kasta shan qoys baa baaba'o horteeda ku dhintay. Wuxuu yidhi baaba aan ka sheekaynaya maad fahmin xabiibti, reerka lama dilayo, cid la dilayo oo dhimanaysaa ma jirto. Gabdhaha waa lagu xadgudbayaa, fiidiyoyaal xunxun baa laga duubayaa, waa la idin fadeexadaynaya, waad ceeboobaysaan. Aabahaa sooma xanuunsana, qaracan buu u dhimanay horta isagu. Dadka kaloo dhanna fadeexad baad adduunka dhan uga baxaysaan oo gabdhihiina iyo reerkiina iyo xaafadiinii baa dad maafiyaan iyo mooryaana loo diray. Wadankuna wuu iska qasanya, dowladi ma jirto, dowlad oo de iska magac u yaala unbaa jirtay oo waxba fiican ba aan gacanta ku hayno, dadku uun disho xidhxidha. Iyaduna ninkii Daariq ahaa sidii baa lagu waa ilaa had waa la laayahay isna sidoo kale. Gabadhii reerkoodii markii sheekadii lagu soo daray iyo gabdhahooda in lagu xadgudbayo iyo gabdhahooda in fiidiyoyaal laga duubayo, gabadhii way cabsatay, gabadhii way walwashay, waxay samaysay garan weyday. Waxay tiri bal mar uun baad ninkan xal kale unbaad raadinood kaga baxsatide ama aad ku dacweysay ama wax uun yacni aad samayside, ama reerkiina jaanis intaad heshid aad kula hadashay, aad wax u sheegto, tirahda ama baxsada ama meesha ka guura. Gabadhii waxay ku qasbanaatay ninka dalabkiisa inay yeesho, tirahdo haye, waan ogolahay wax walba, ani saa doontid iga yeel, haddaad rabto iqal, ijarjar, idil, suuqa igee, igado, waxaad rabto igu samee, laakiin reerkayaga un waan ku baryaa sheekada ha kusoo darin. Gabadhii marka waxay aragtay laba daran mid dooraa ku dhacday gabadhii. Haddii ninkan amarkiisa ay yeesho iyo waxa uu ka rabo, nolosheedi saasay ku baaba'day. Hadday diido, reerkoodii iyo gabdhahoodii buu noloshoodii baabi'inaya. Waa qof khaa'ino, munaafiqo, maafiyaano, lacagna haysta, wuxuu rabuu samayn. Gabadhii waxay go'aansatay marka reerkooda dhan intay baabi'i lahaayeen iyada bas inay baaba'do. Ninkii bay ogolaatay, waxay tiri haye, maxaad iga rabtaa, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi wax alaale waxaan ku idhaahdaad maqlaysaa, ani iyo adi inaan isqabna iyo inaan mas-uul kaa ahay iyo odaygaagii ina waxaas. Wuxuu iska ilow, meeshaas iska dhig. Sida laba qof oo meel ka wada shaqeeyaan u dhaqmayna, shaqa inaga dhexaysa. Qof baan kuu diraya, lacag baad kasoo qaadaysaa, meel baan ku geynaya, waad kasoo baxaysaa, waad kasoo dhalaalaysaa. Hayey tir marka wax kasta ii dir. Gabadhii markay ogolaatay, markay ku tiri ninkii waa diyaar, waan ogolahay, heshiis la galay, wax alaale wixii gabadha loo diray inay qabanaysaa buuri. Haa, saasaan kaa rabtay, gabadh wanaagsan. Dhar baa loo keenay iyo makeup iyo waxyaalo lagu baxo iyo waxa dee dadka xun iyo wuxuu Ilaahay u cadhooday oo dhar maryaha xidhaan dee iyo waxyaalaha hameenkii meelaha wareega, maryahoodii baa loo keenay gabadhii, iyo makeup iyo kabadhaa dheer iyo waxaasaad xidhanaysaa baa galabkii waad baxaysaa. Marka Meelaha wuxuu geynayaa marka uu soo tusaya, ama iyadu ha aada ama isagu ha geeye, meelaha kafeeyada iyo makhaayadaha ee dadka hantiilayaasha yimaadaan ee dadka lacagtu ka dadaadanaysa, malaha waxay lacagta siiyaan la meelaha ay joogaan baa la geynayaa. Marka gabadha iyo kuwa kaloo dhanba, dadka meesha joogo dhanba waxaasay ka shaqeeyaan. Qofka keliya marka la kari la'yahay, la ciqaabaya, la sasabaya, wax laga dhaadhicinaya, lala rafaadsan yahay waa gabadhan uun. Dadkan kale meesha markuu keenay, yacni dumarkan waaweyn sida yacni waxay u shaqaynayaan bay tiri inay waxa raalli ku yihiin oo kale, wax dhibi ma haystaba iyaga, waa caadi. Gabadhan yar baa ka xun ayadana dhibka ku dhacaya, dhibka gabadhan kale ku dhacaya, waxaan iyadana may la qabsana, way ka xun tahay. Meelay ka noqotona ma joogto, waxaan ay sameynaysana kuma qanacsana. Gabadhi waa la kaxeeyey, meel kafey ahaa la geeyey. Waxaa la yidhi meelahan aad fadhiisanaysaa, meelahan aad marmaraysaa, meeshan adigu saas u marmaro, kafeyga halkaa ku cabo, koob cabitaan iyo wax dalbo, halkaa fadhiiso, dadka unbaad saa u eegaysaa, qof alaala qofkii kula hadala unbaad raacaysaa. Marka ood leedahay lacag intaas isi, waan ku raacaya, gurigaagan ku raacaya, hotel meeshaad rabtid ku raacaya, lacag keen. Gabadhii dee iyadoo saas u sharaynayso, gebigeeduba gargariirayso, waxay qabato iyo waxay samaysay dadka si ay ula hadasho garan la, oo dee korkana laga ilaalinayo. Ninkii leeyahay hadda yaa weylak, yaa weylak, weylaa saas haddaad u leexleexato, isku day inaad ama baxsatid ama aad qalad yar gashid ama aad qofka xataa aad la hadlaysid wax u sheegtid, wax uun yacni qalad hadduu dhaco ama ay dacwooto ama ay booliis wacdo, wax uun hadduu dhaco qalad wax samayso gabadhaasi waddankan Imaaraadka dhexdiisa qalad yar ay ka samayso, Suuriya dadkiini joogay bay ka go-an tahay. Yani haddii la ixidho xataa waa la isoo daynaya, sababta waxaan anu aan ka shaqaynayo sharci baan u haystaa, waa la ii ogol yahay, asxaabteydoo dhan baa wada booliisa, laaluush baan bixinaya, lacag baan bixinaya, qareenaan ku xidhanahay. Maxay yacni bil, 2 bilood, 3 bilood hadday dacwad igu yaro socoto, beri baan noqonaya, banaankaasaan u baxayaa, adiga iyo reerkiinu weyaan waxa baaba'aya. Saas waa inaad u socotaa, jidka toosan ku soco. Haddaad leexleexato hanjabaad. Gabadhii meeshii baa la geeyey. Maalinkii koowaad qof bay raacday. Gabadhii waxaa ku dhacay marka niyad xumo, cunto ma cunayso, murug, maalinkii iyo hameenkii oo dhan way ooyeysaa. Galabkii qasab baa loogu labisaya, make up baa loo marinaya, dhar baa loo xidhaya, waa la kaxaynaya meelahaas lacagta laga soo qaaday, dadka lacagta laga soo qaaday meelahay joogaan baa la geynayaa. Cunugtii waad xanuunsatayba, xanuun waxaa ku dhacay, yacni siday u ooyeysay uun, qaracankii, ciilkii, oohinta malaha dee habeenkii oo dhan bini aadamku intii hurdaan malaha maba seexatay, way oydaa un. Gabadhi way xanuunsatayba, xanuun baa ku dhacay. Isbitaal buu geeyey, cuntana ma cunayso, miisaankeedina zaaid buu u dhinmay. Isbitaal buu geeyey. Reerkoodii marmar bay soo wacaan. Hadday soo wacaan, teleefonka ugu dhiib, uu u ogolaado, dhaho la hadal, isagoo dee sida ruux xabsi ku jiran bay gabadhii noqotay, isagoo taagan bay la hadlaysaa, waxba uma sheegi karto. Marka jaanis ay wax ugu sheegtaba ma siinayo. Gabadhii way xanuunsatay, isbitaal buu geeyey. Waxaa lagu yidhi marka gabadhan ma garanayno meelo ma xanuunayso, jidhkeedu wuu caafimaad qabaa, si niyad ahaana nafsiyana bay u xanuunsan tahay. Kadib gabadha dhakhtarka wuu wareystay Suuriya inay ka timid iyo dadkoodii iyo wax inay u xiistay, waxbay u sheegtay, uga sheekaysay. Dhakhtarki wuxuu ku yidhi marka gabadhan kaxee, reerkoodii iyo dadkoodii iyo qoyskoodii ugee. Kadib markay dadkoodii soo aragtay inay fiicnaatay, farxday, caadi noqoto, xanuunkana uu ka ba'a laga yaaba, laakiin wax xanuun oo laga daweeyey hadda oo dawo inta la siiyo dawa ay wax uga tarayso ma hayo. Sidoo kale reerkooda xilligaa ay soo wacayeen waxay u sheegeen aabaheed inuu saa'id u xanuunsan yahay. Ninka waxay tiri marka i kaxee Suuriya igee. Wuxuu ihi Suuriyaan ku geynayaa, waan ku raacayaa, 15 beri baan maqnaanaynaa. Ilaahay baan ku dhaartay, hadda kelimadi kaa soo baxdood qaalaad yaar aad gashid Suuriyana, dee xaaladeeda waaba taqaanaaba, xilligaa lacag bisaa ka shaqaynaysay, lacag baan bixini, Imaaraadkaygaan kusoo noqon, reerkiina iyo adiga iyo dhammaantiin hadda waa isla baaba'aysaa, fadeexadda idinku dhacda ilaa 2050-kaa laydinka sheekayn doonaa. Gabadhii dee iyadoo hanjabaad u dhimatay oo ba'day oo balanbashay oon waxba ku noolayn buu ninkii soo kaxeeyey. Reerkoodii waa kuwa garan waayey markay arkeen ay yaabay, Shamis maxaa kugu dhacay, maxaasaan kuu galay? Waxay tiri waan xanuunsaday. Muddo yaroo 3 beri markay joogto gabadhii aabaheed wuu dhintay, zaaid baa aabaheed u xanuunsanaa. Murugtii iyo xanuunkii hayay, xanuunkii dhimashadii aabaheed baa ugu darmatay. Muddo markay joogtay marka gabadhii ilaa 13 beri, 15 beri bas ay joogaan Suuriya, in cidna waxba u sheegin, oy iska rafaadsan tahay, oy murugaysan tahay, oy dhibaataysan tahay, oy fikirayso uun, oy ooyeyso uun, oyna cidna waxba u sheeganayn, oyna hooyadeed macaan xataa waxba u sheegan karin, noloshii nacday oo ilaahu yaa nafta kaa qaada taagan tahay. Buu ninkii u yimid, wuxuu yidhi fasaxi wuu dhammaaday, de soo bax, waan baxaynaa, waan noqonaynaa, shaqadaadii baa lagaaga baahan yahay. Gabadhii ninkii wuu celiyey, haddana wuxuu ku celiyey Imaaraadkii. Gabadhii ninkii Imaaraadkii markuu sidaa ugu celiyey, maalinkii koowaad markay tageen, maalin labaadkii buu ku yidhi galabkii labiso. Gabadhii go'aan bay gaadhay marka say u fikiraysay murugtii aabaheed dhimashadiisii, murugtii iyada haysatay, reerkoodii inay la joogto, waxba inayna u sheegan karin, dhibkan haysta inuu iyadu uun ku kooban yahay, wixiisay u fikiraysa go'aan bay gaadhay.
Waxay go-aan ku gaadhay marka ama reer ha fadeexadoobaan ama ha la dhinto, wixii dhiciba ha dhaco, gabadhani ciqaabtan iyo gumaysiga inay ka baxday go'aansatay. Xilliga gabadha marka go-aanka ay gaadhayso, labadii islaamood ee waaweynaa way maqnaayeen, waddan kale ay aadeen, ay ku maqnaayeen, ma Imaaraadka gudihiisa, imaarad kale may aadeen, ma garanayeen. Xilligaas Dubay may joogin. Gurigii ay isla deganaayeen afarta haweenkii waxay ugu soo noqotay markay Suuriya kasoo noqotay Shamis gabadhii yarayd ee iyada ay isku da'dahayeen bas. Iyadii gabadhiiba basaa jooga gelinka hore oo dhan iyo maalinkii iyo intay isku baroortaan oo isku ooyaan: "Anigu maxaan sameeyaa? Ana reerkaygu igu handadaya, ana reerkaygu igu handadaya, anigana waxaan sameeya ma garanayo, ana waxaan sameeya ma garanayo." Oo isku calaacalaan un. Galabkii markuu sidaa u yimaadana, oohintan iyo ilintan iyo waxaan dhan inta la iska tirtiro, la qabaysto, make up la marsaduu kaxeeyaa gabdhahana, meelahaasuu geeyaa. Lacagtay soo shaqeeyaana hadda iyadoona hal nus doolar ka maqnayn bay isaga farta ka saaraan. Gabadhii ahayd Shamis marka go-aan bay gaadhay. Gabadhii kale la tashato, waxay tirahdaan: "Cabsidan ka baxna, ka warano deyrkan cabsida aan jebino, wixii dhici ha dhaco, reerihiinu ha dhintaan, ha fadeexadoobaan, gabdhaha lagu xadgudbo, wixii dhiciba ha dhaco, waxay adduunyadu hadaa xaday doonto ha rogmato, wixii," waxay tiri, "hadhow dhici doona aan gaadhno, bal wixii dhici doona aan aragnay, in waalidkeen la dilo iyo in reero lagu xadgudbo, wixii dhici ha dhaco." Waxay go'aansadeen gabadh kasta inay reerkoodii wacdo, horta inay iska dhigaan, oo weliba gabadhan hore way aqbashay arrinkan oo caadi bay ahayd. Gabadhan Shamis ay iska dhigto sida qof si caadiya u dhaqmaysa. Dee waxay tiri: "Gumaysiga iga daa, taleefankayga isii, ma baxsanayo, kuma dacweynaya, caadi baan u dhaqmaya." Hayuu yiri marka: "Si caadi haddaad u dhaqantid, anna si caadi aan kuula dhaqmaya." Taleefankeedii buu siiyey. Gabadhii waxay go'aansatay inay reerkooda wacdo. Hooyadeed bay wacday, wax kasta way u sheegtay. Masiiba, waxay tiri, hadda soo socota, ninkaas waxaan go'aansaday inaan ka baxsado. Haddaan dacweeyo iyo dacwad iyo maxkamad iyo looyar lacag aan ku qabsadana ma haysto, iska daba wareegaana maba geli karayo. Qofkan waa qof waddanka intaasoo sano jooga, lacagna wuu haystaa. Waxay tiri: "Dee lama ekayn karayo anigu, bes waxaan rabaa inaan ka dhuntoon ka baxsado." Idinkaan marka idiin digayaa, waxaad isku daydaan inaad is ilaalisaan oo digtoonaataan ood meeshaad degantihiin ka guurtaan oo waxuun sameeya. Dee saad isku ilaalin kartaan, waxay tiri, isu ilaaliya. Wixii dil ah marka iyo reerka dhin ama xabad lagu dhufto ama gaari la jiirsiiyo ama bam gurigooda lagu tuuro, waxaa dadku maba ka cabsanayaan. Balaa Shamis walaa reerkooda kama baqayaan. Gebigiisuba waddan holcayo dagaal ka socda reerku ku nool yihiin. Maxaa laga baqayaa? Fadeexada iyo gabdhahan in la afduubtay, waxaasaa laga baqayaa. Waxaasna waxay tiri dee is ilaaliya. Hooyadeed waxay tiri: "Haddii anaka dhan hal marna la biraynaya, xataa hadda reerku say u dhan yihiin saas intana loo soo qabto, xataa haddii na la biraynayo, noloshaas," waxay tiri, "marna inaad ku noolaato ma ogolaadeen. Ninkan ka baxso, nolol xora," waxay tiri, "ku noolow, ama waddankaaga kusoo noqo, ama Imaaraadka ku noolow, ama adduunka meesha doonta ka aadi, laakiin waxaanad ka sheekeynaysa wax qof bini aadana ku noolaan kara mehe." Waxay tiri: "Waxuun samey, annagana ha noo baqin, wuxuu Ilaahay noo qoray unbaa nagu dhacaya." Gabadhii Shamisaad waxay go-aan ku gaadhay marka inay samayso, inay tallaabo qaado. Wixii dhici ha dhaco, wixii reerkeyga ku dhici waxba igama gelin, wixii aniga igu dhici waxba igama gelin, hadhow wixii dhici doono waxba igama gelin. Hadda waa inaan anu tallaabo qaadaa si ciqaabtan iyo gumaysiga iyo noloshan dulliga aan uga baxada, ila nololba kuma noole. Waxaa jiri jiray marka wiil dhalinyaro ahoo la dhahday Cimaad oo isna Suuriyaan ah oo Suuriya ka yimid, oo meelahan makhaayadaha gabadhan ay tagto mid kamiduu ka shaqayn jiray. Wiilkaas la yidhahda Cimaad mar allaala gabadhan markuu arko, yacni si unbuu usoo eegi jiray uun, muu la yaaban yahay gabadhan fiican ee miskiinta u eg, waxaan ay samaynaysa waa maxay miyuu isleeyahay, ma garanay. Mar kasta oo makhaayad bay inta badan tegi jirtay gabadhan, makhaayadda ay tagto wiilkan isagoo eegayo bay arki jirtay. Markay iyaduna soo eegto, hoos buu fiirinaya, sida inaanu arkaynin oo kale uu iska dhiga ama meeluhu iska fiirfiirini. Waxay dareemaysay uun oy gabadhani qalbiga ku haysay wiilkaas hadday maalin uun waxu sheegato, tiraada "I caawi, dhibaataan ku jiraaye," inuu caawin lahaa ee iyadaa ka baqaysay. Go-aan bay markan soo gaadhay. Gabadhii Nuha la odhan jiray, guriga kula noolada ninku u adoonsanay miskiinta, iyaduna Suuriyaan kale iyadoo reero masaakiin intuu kasoo guursaday, wuu yidhi: "Gabadhiinaan Imaaraadka idiin geynayaaba." Nolosha ku cadaabay markuu Imaaraadka geeyay. Nuha bay u timid gabadhii ahayd marka Shamis. Nuha iyo Shamis go-aan bay gaadheen. Waxay tiri: "Noloshan aynu wax ka bedelno, reeraheeni wixii ku dhacaya waxba inagama gelin, inaga wixii inagu dhacay waxba inagama gelin. Hal mar bal derbigan cabsida," ninku dayr cabsiya intuu u dhisay gabdhihii unbuu yidhi: "Ku dhex noolaada derbigaa cabsida, bal derbiga," waxay tiri, "hal mar aan ka gudubno." Hayay tiri gabadhii kalena marka, "Waa inaan baxsanaa." Lacaga guriga ninka u yaalay bay soo xadeen, lacaga iyagu haysteen markaas ay gacanta ku hayeen oo lacagahan ay soo shaqaynayaan maalin walba siinayaan ay ka reebteen iyo waxbay isku darsadeen. Mid kasta waxay guriga ka qaadan kartay bay ka qaadatay isagoo maqan. Ninkan waa qof caadiya oo akhlaaq leh dadka hortooda oo shaqaysta oo fiican. Maalinkii qof hagaagsan oo shaqeeyo oo quman oo meel degan oo xaasas loo fiican oo si dee ixtiraama ku nool weeyaan. Habeenkiina yaa taxta dawaahi sawaahi bay dhihi jireen Carabta, balaayo iyo baas iyo adduun buu saas iskugu qasaa.
Gabdhihii marka waxay go'aan ku gaadheen wax yaroo lacag intay xadaan inay ninkii ka baxsadaan oo taxi qaataan, eriyadii uu deganaa isagu maahane meel kaloo aad uga fog inay guri yaroo, yacni shaqo yaroo aad u yar ay ka kiraystaan. Halkaa markay degaan shaqo caadi inay raadsadaan, inay xataa wadamadoodii ku noqonin. Yani iyagu marka waxay isleeyihiin haddaad wadamadiini ku noqotaan inuu idin dhibaateeya laga yaaba, halkana ka amnisan wadankiinii oo halkana laga yaaba inuu idinkaga cabsado. Gabdhihii marka go'aankaasay qaateen. Gabadhii Nuha way cabsataa mar walba, reeraheeni armuu dhib ku dhacaa, inaga armuu ina soo qabtaa, armuu ina dilaa, armuu ina ogaadaa. Mar kasta gabadha waxaa dhiirigelin jirtay gabadhan la yidhahdo marka Shamis. Shamis waxay u tagtay marka si ay bal u helaan qof caawiya ama ogaada lacala haddii la dilaba cidda dishay iyo wax saasa. Ninkii Cimaad ahaa, Cimaadkii markay u tagtay, makhaayadii tagtay bay waxay tiri, waxaan doonayaa marka inaan kula hadlo. Cimaadkii marka wuu yaabay, wuxuu yidhi, maxaad igala hadlaysaa ani? Maya, waxay tiri, isdeji, shaydaanka iska rar, meeshaad aaday maaha, si hadal caadi aan rabaa inaan kula hadlo. Haye, wuxuu yidhi, ila hadal. Gabadhii waxay tiri, marka waqti baan u baahnay, wax yaroo waqtigaa ka mid a isii, qisaan kaaga sheekaynaya, dhibaato ay haysata caawin baan kaaga baahnahay. Haye, maxay tahay qisadu? Gabadhii waxaanay samayn jirtay iyo waxa ku kalifay iyo nolosheedii, sheekadeedii, kow, laba, saddex way uga sheekaysay. Sheekadii dhan markay uga sheekaysay wuxuu yidhi, anaa ku caawinaye, qof waxaan kuu raadinayaa buuri marka dadka Suuryaanka ee waddanka jooga shaqaysta oo taksiila ahaa, tagsigiisu idinku qaadaya, guri kiri uu idin raadinayaa, guri kiraa markuu idin raadiya meel degtaan kadib anaa, wuxuu yidhi, marka shaqo idin raadinaya. Gabadhan waxay tiri marka anu harqaankan aqaanaa, dadka dharka tola ee de sida fiican u yaqaano weeyaan, meel kasto haddii la geeyo oo meel ama dhar lagu tolo ama meelaha dharka lagu soo saaro ah, shaqay ka helaysaa, iyadoo shaqadeeda gacmaheeda, farsamada gacantay taqaanaa, way wadataaba lacagteedii wax kasta. Wuxuu yidhi, anaa marka idin caawinaya, anaa shaqo idinla raadinaya, wax kasta anaa idin raadinaya, kasoo baxsada idinku guriga. Waxaa u suurta gashay marka gabdhihii inay gurigii kasoo baxsadeen. Ninkii tagsiilahaabaa qaaday iyagoo dee wadnuhu uu saas u boodboodayo. Guri bay degeen. Ninkii taleefanadii gabdhihii buu ka wacay, wuxuu yidhi, haye, waad baxsateen soo maaha? Haddee wax 24 saac ka yar baad jawaabteeda ku helaysaan, waxaa reerihiinii ku dhaca soo ogaada, waxba nagama gelin bay dheheen, reerahayaga baabi'i haddaad doonto. Ninkii wuu yaabay. Gabdhihii Nuha, gabadhii lalahaa cabsi darteed horta teleefon way ka qaban weyday. Waxaa ka qabatay marka Shamistii. Waxay ku tiri, Nuha reerkooda baabi'i, reerkayga baabi'i, waxaad samaynaysa samee, waxba nagama gelin, wixii dhici ha dhaco, annagana waxba nagama qaadi karti, mar horaan dowladda u tagnay oo gacan amni aan ku jirnaa, reerahaas xaggaa joogana waxba nagama gelin, wax naga galay male. Wuxuu dowladda hadda isugu taga doqonnimadiina, inta laydin ogaado inaad tihiin dad xunxun oo waddanka akhlaaq xumo ka dhex samaynayay, baa inta laydin xidhxidho dhowr bilood oo xadhiga kadib waa laydin tarxiilaya, waddankiini baa laydin geenaya, waxaas waxba nagama gelin bay dheheen, wixii dhici wax naga galay male. Ninka dee wuu yaabay, dad uu gumaysto oo guri ku haysto unbuu arki jiray, dadkan dhiiran waxba nagama gelin, wixii dhacay reerahayaga dil haddaad rabto. Ninkii waa ka fajacay, wuu yaabay, wax tallaabaa muu qaadin. Reerahoodii gabdhihii buu wacay, gabadhii Shamis reerkoodii buu wacay. Shamis reerkoodii markuu wacay uu siradee la hadalo, waxaa tirahdaa gabadhiinima waxaa samaysay, gabadh xun bay noqotay, maxad way iga baxsatay, waddanka dhexdiisay ku nooshahay, lacag baad iga cunteen, idinkaa u dhimanay. Reerkii u hanjab buu isiri. Reerkii u hanjab markuu isleen warkiisa waa la hayaaye, hanjabad baa isaga indhaha laga saaray. Waxaa la isku imo Suuriya, haddaanan madaxa kaa toogin waad arki doontaa intaad gabadhaydii duleysatad gumaysatay, bal annaga daalac noo sii haysataa sooma, cagaha saas usoo dhig baa la dhahay Suuriya. Ninkii markaa hanjabaad iyo booto unmay ka ahayd wuxuu samaynayay ma yani gabdhahan iyagoon baa wax tallaabo a qaadin oo iska cabsanaya, cidnaba muu dilaynin miya? Wax tallaabaaba ninkii muu qaadin. Labadii gabdhood faruhu ka qaaday. Labadii gabdhood sidii faraha markuu ka qaaday, ninkii Cimaad ahaa gabadhii farsamada gacanta taqaaniha Shamis ahayd markiiba wuxuu usoo helay shaqo. Shamis shaqay heshay. Gabadhii Nuha cabaar bay wadankii joogtay, way cabsatay, way welwashay, cabsidii welwalka iyada wuuba ka bi'i waayeyba. Qofku hadduu rabo inuu isbeddel sameeyo ama uu rabo dhib ku dhacay inuu ka gudbo ama uu rabo mathalan yani caqabad haysata inuu ka dhex baxo, horta waa inuu cabsida iska daaya. Haddaad tahay qof cabsanaya, waxba kuuma hagaagayaan. Wax kasta markaad ka cabsato, inta uu yahay wax ka weyn buu kula noqonaya. Gabadhii siday u cabsanaysa, cabsi darteed wadankii bay ka tagtay. Gabadhii kale Shamis waxay tiri, ma cabsanay, cabsi meel baan iska dhigay bay tiri, ani ma ba cabsana, dulmi dambana ma aqbalaya, cabsi dambana ma jirto. Kambani baa looga soo helay marka meelahan dharka lagu diyaariyo aha shaqo, shaqay bilowdayba. Ninkii ahaa Cimaad shil baabuur buu galay, isbitaal buu cabaar ku jiray, wuu jabay, isbitaalkii buu kasoo baxay. Isbitaalkii markuu saa uga soo baxay isagoon wax lacaga haysanin baa waxaa ka dhacday marka ciqaabadii wadanka uu ku joogay. Wiilkii oo iska murugaysan oo calaacalaya aragta gabadhii oo wuxuu yidhi, ciqaabadiina way iga dhacday, wadanka gudihiisana la iguma saari karo, marka la fiiso waa inaan wadanka ka baxaa, lacagaan wadanka kaga baxo oon haddana ku soo galon fiise kale ku dalbadana ma haysto. Asxaabtaydii iyo dadkii, wuxuu yidhi, aan isku haleynayay oo dhanna Waxay noqdeen dad xun oo wada danaystayaal. Markaan wax haystay unbay garabkayga taagnaan, markaan u baahday waaban waayey, meelay ka baxeen, way kala tageen. Gabadhii waxay tiri, anaa ku caawinaya, ninkii shalay i caawiyey sooma tiid ee shaqada ii soo helay ee garabkayga istaagay. Midda kale, ninkan Cimaad la yidhahda gabdhahan aad buu u waanin jiray, ha baqina, baqdinta iska daaya. Nuha baqdin darteed waddanka way ka qaxdo, waxba may shaqaysanin, laakiin Shamis naag adag bay noqoto, meel bay kasoo baxday. Ha cabsanina, ha baqina, cabsida iska daaya, ninka waxba idinkama qaadaya, isagaa dambiilaa, isagaa baqaya, isagaa dhuumanaya, idinma dacweyn karo, waxba ma samayn karo, ee idinka unbuu idin hanjabaya. Hanjabaad unbuu ku haystay gabdhaha masaakiinta. Gabadhii marka ninkii bay caawisay. Marka Cimaad ahaa lacag bay siisay, wadankiibuu ka baxay, haddana fiisuu soo qaatay, wadankiibuu soo galay, wuu bogsaday. Marka xilligaa muddo isbitaalka ku jiro, shaqa la-aan baa ku dhacday. Markuu isbitaalka kasoo baxay ma ahane, markan wuu fiicnaa, shaquu bilaabay. Marka ninkii ahaa Cimaad, ninkii Cimaad ahaa iyo gabadhii ahayd Shamis wayba isjeclaadeenba. Shamis siday u shaqaynaysay wadan dee lacag loo qofka farsamada gacanta yaqaan uuba lacag saas uga dhargayay heshay. Reerkoodii xataa way soo rartay, waxay keentay Imaaraadka, reerkoodii oo dhan keensatay. Aabaheed waa kii dhintay, hooyadeedii, walaaladeed dhammaantood way soo rartay, Imaaraadkay keentay. Ninkii Cimaad ahaana wuu shaqaysanayay, gabadhiina way shaqaysanaysay. Wiilkii Cimaad ahaa wuxuuba yidhiba, gabadhi waan ku rabaa, haddaan ku guursado ka waran? Ninkii berigii raadi, iska fur, anaaba ku guursanayay. Labadoodu marka aad bay markan isu fahmeen, muddadee dhowr sano ah bay saaxiib yihiin oo isla shaqeeyaan oo iscaawiyaan. Shamis iyo Cimaad way isguursadeen. Shamis goorma sheekadeeda soo warisay? Marka xilli ay wiil dhaleen oo iyaduna ay shaqaysato, reerkoodiina ay Imaaraadka keentay, carruurtoodii intii yareed ay waxu barato, walaaladeed ay wada shaqaystaan. Yacni waxay tiri, xilli noloshii aan soo maray markaan soo xasuusto, sida wax qarow oo kale ay ila noqonayso, oo yacni wax yani waa qayb mugdiyo, waxay tiri, xasuusteeda kamid a xasuusteedu yaraantiisay u wanaagsaneed, u qurux badnayd. Qaybta ninkaa waa ila marka lasoo gaadhay waxay noqonaysaa mugdi, sida yacni wax kaabuhu soo isoo maray oo kale bay ila noqonaysaa. Alxamdulilah, hadda waxay tiri, cid aan ka baqay iyo cid aan ka walwalay midna ma jirto. Hooyaan noqday, wiilkayga curad baan haystaa, aniga Cimaad waan isfahansana, isna wuu shaqeeya, anna waan shaqeeyaa. Walow waxay tiri weli iska yara dhaqaale yar iyo wax saas aan dareemayno, yacni dad dhaqaale iyo hanti waaweyn haysta aanan ahayn, laakiin xilliga sheekadeeda ay soo warisay waxay tiri, waxaan ku haminaynaa hadda inaan guri iibsano. Dee haddaad guri iibsanaysaan waad ladantihiin be, maasha Allah, balow idinka baydhay. Gabadha la yidhahdo Shamis marka qoraal bay kusoo qortay sheekadeeda ay kusoo daba dartay, oo sheekadu markay dhamaatay ay tiri, qoraalkan waxaan ugu talagalay gabdhaha. Waxay tiri, gabdhaha qaarkood xadgudubyaa ku dhaca iyagoo ama yaryar ama dee adoo 18 jir, 17, 19 meelahaas. Gabdhahaas waxay tiri dhibaatadaasi ay ku dhacdo, dhibka ku dhacay dhib ka weyn baa qabsada marka oo noloshooda baabi'iya, oo maxay ah? Cabsi. Cabsidu waxay tiri waa waxa ugu xun ee qofka biniaadamka uu ku noolaado. Qofku inta uu cabsanayo si saxa oo miyir qabta xataa uma fikri karo. Waxaan uga digayaaba tiri marka gabdhaha inayna cabsanin. Hadduu dhib kugu dhaco, wuuba dhacay wixii, ma og tahay? Inaad walwasho ood cabsatid ood wixii uun ka fikirtid kugu dhacay waxba kuma soo kordhinayso. Wixii dhacay wuu dhacay, sidaad uga gudbi lahayd inaad ka fikirtaa ka habboon wixii kugu dhacay inaad ka fikirto ood cabsato ood oydo. Waxay tiri gabdhaha waxaan uga digayaa marka inayna guursanin qof ay ku tuhmayaan lacag, oo lacag darteed qof aydan u guursanin. Ilaa ninkan gabadhan reerkooda may soo baadhin, waxba si fiican looma hubinin. Nin Khaliijka ka yimid oo lacag wataa la arkay oo waxoogaa iska shidan oo shaxshax oo qurux badan. Gabadhii walaa reerkii waxba lama hubsanay, si deg dega gabadhi ninka loogu daray. Haddii lagu daray, wuxuu gabadhii waan dhoofinaya. Markuu dhoofiyena masiibo cadaab yarun buuba dhexgeliyeyba. Waxay tiri marka waxaan doonayaa qofka aad rabtid inaad nolosha la wadaagtid inaad baratid meeshuu ka yimid, asalkiisa, faraciisa wuxuu yahay, lacag inaada ugu xilanin. Guurku waxay tiri haddii kale wuxuu noqonayaa guur danaysi. Guurka danaysigana dee meel xun buu ku dambeeya aakhirkiisa. Guur la isku danaysanaya, labada qof mid uun dan ha lahaada ama labadaba dan ha kala lahaadaan, guurku guur danaysi hadduu wax faa'iidii kuma dambeeyo, faa'iido kuma dambeeya, yani faa'iido darri khasaare ayuu ku dambeeya. Waxay marka gabadhan la yidhahdo Shamis ku celcelisay, aad gabdhaha ugula talisay cabsida inay gabdhuhu iska daayaan, walwalka iyo walbahaarka iyo ka fikirka wax kusoo dhacay, yacni wax kusoo dhacay inay ka fikiraan oy ka cabsadaan oy saas noloshooda ku baaba'do. Laga yaabaa inaad aragtid gabadh intuu iyadoo yaro ama 10 sano jirta ama 12 sano ama 13 sano xadgudub intuu ku dhacay, iyadoo weynoo 25 jira wixii waagaa ku dhacay ilaa hadda ka cabsanaysa oon qofna u sheegaynin, oo nin hadduu soo doonto diidayso oon guursanaynin, oo le ninkan hadda maxaan dhihi, anigu gabadh ma ihi, qof xun armu ii malaya, maxay armu ii malaya, saan armaa la idhaha. Gabadhii halkaasay ku mustaqbal seegaysaa. Gabadhaas waxay aad ugu celcelisay oo tiri waxaan gabdhaha ka waaninayaa shayga la yidhaahdo cabsida.
Waxaan sidoo kale gabdhaha, waxay tiri, ka waaninaya guurka degdeg ee qofka intaad saas isu barataan markiiba la guursanayo. Waxaan ka waaninayaa, bay dhahday, lacagta qof inaadan yacni lacag ama wax kale ama dhoof wax uun inaadan ugu xilanin, oo qofka aad ugu xilatid inuu yahay qof aad ku qanacsan tahay, aad rabtid, aad dareemaysid qof aad nolol la wadaagi kartid inuu yahay, isagoon wax danaysiyo ku jirin. Halkaa markay sheekadu maraysa, muuqaalka like baa la saaraa. Waxay sidoo kale kusoo dartay dhammaadka sheekada Taariq in la waayey, dee inuu dhintay unbaan u malaynaya. Xilliga ay sheekadeeda soo warinayso 2022-kii ahayd, inkastoo ina xilligaa Suuriya xoroobin oo dad fara badan oo la waayey 12-kii, 13-kii, 14-kii dadkii la waayey Sidnaaya laga soo helay. Wallahi ma garan inuu dhintay inuu nool yahay, laakiin iyadu waxay sheegtay Taariq inaan dib loo arag, yani sidii baa lagu waayey, waa la waayey maalinkii gaadhiga lagala degayay ee iyadoo arkaysa lala tegayay, sidii baa lagu waayey. Hadduu nool yahay Ilaahay ha u gargaaro, khayr Allah siiyo. Hadduu dhintayna Ilaahay ha u naxariisto. Halkaa markay sheekadu marayso, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe, videogana waa la share gareeya, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reefa. Amaanillah, maca salaam.
Ogeysiis muhiima wuu kaaga yimi shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada. Waxay bilowday diiwaangelinta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay amaba aan awoodi karin gudashada cumrada bisha Rabadaan oo muddo kooban ay naga xigto, taasi oo qofka isi sii diiwaangeliyaa hadda uu helayo qiimo dhimis 10% ah. Waxaa kaloo socda diiwaangelinta dadka cumrada tegaya. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shashada kaaga muuqda.